Marka 100 milyan bay Somaliland ku noqonayaan. 100-kaa milyan wayna qabsanayaan. Somalilandna saasaa lagula wareegay, waa layna waayaaba. Iminka kursi baan isku haysanaa, soma? Kursi, iminka kursi baan isku haysanaa, hadha waa la waayayaaba kursigaas. Marka waxa weeye walaac badan baan qabaa, walaacyadu way badan yihiin, walaacyada inaan sii tiriyo ma rabo, aan qodobkaa ka soo noqdo. Waxaanu sheegayaa reer SSC, waxaanu sheegayaa ama Dhulbahanta ama Khaatumo, reer Khaatumoy, waxaa heshiiska lagu daray maanta Etoobiya Somaliland. Waxaa la yidhi markay aqoonsato, waxaa markaa la yidhi Etoobiyay Laascaanoodna nugu dara aqoonsiga, macnaha xuduudaha iyagoo dhan bay Laascaanood ku jirtaa. Dhulbahante iyo Khaatumo, maamulkii dhammaay Khaatumo waxaa lagu daray frameworka, ma garanaysaa, ee recognitionka areada meelaha la aqoonsanaya Etoobiya. Ila waxay tidhi dhul iyo bad iyo berri Somaliland waan aqoonsanay, soma? Waxaa markaa lagu daray aqoonsiga, waxaa lagu daray Khaatumo. Khaatumo oo shalayto imtixaankii Soomaaliya, Khaatumo waad ogeydeen, imtixaankii Soomaaliya ayaa shalayto ardayda mareen, wana hombalyeynaya. Shalayto ardaydii Khaatumo waxay mareen imtixaankii Soomaaliya, oo ogtiin, soo ma? Guul bay gaadheen Khaatumo, waad arkaysaanoo dowladdii Soomaaliya aqoonsatay, imtixaankii baa la keenay. Waxaan arkay odaygii garhka weynaa, ilaa anigu dee ardaydii dugsiyada sare ka baxday baan ahaa, Maxamed Cali baan ka soo baxay dugsi sare Maxamed Cali. Odayga garhka weyn lama arkaysa, Daawud Garweyne ee Madigaanka ah, reerkiisuna waa Madigaan, waa Laangaab. Dee Laangaab macnaha marka leeyahay reer yar buu ka dhashay. Ninka aan iska daayay waa oday weyni, wuxuu ahaa raggii imtixaanka naga qaaday. Ilaa xilliga form fourkii anagu aan ka baxay, odaygaas wuu hortaagan yahay meesha wasaaradda, ma fahamta? Waxaanu taagan yahay Laascaanood imtixaanka Soomaaliya lagama qaadi karo, waa beenta. Wataa uu Muuse maanta, wataa uu Muuse maanta Etoobiya la saxeexday inuu yidhi Khaatumo ku dara Somaliland, oo Somaliland bay ka mid yihiin. Waayo Khaatumo iminka dee dowladdii Soomaaliya mar haddii imtixaankii ay ka qaaday oo ardaydii dee xaggaa lagu soo saxayo, dee Soomaaliya maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan weeye, soo ma? Waxa weeye maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan weeye. Imtixaankiina dee kii Somalilandna may gelin. Odaygan Daawud Garweyne ee been alla been badanaa odaygo ninkaa iska daayo. Odaygaas horta waa nin weyno awowga leeg, imtixaanna wuu iga soo qaaday. Aniga ardaydii baan ahaa form fourka ka baxday, dhalinyarta ahaa. Ma raba inaan ninkaa wax ka sheego. Daawudow, waan isgaranayna inagu, waan isgaranaya. Daawud Garweynow, Daawud Garweynow, xafiiskaaga imtixaanka waan idin kugu yimid. Horta niyow Daawud Garweynow, waxaan kuu sheegaya adeerow, garweynna waad leedahay, waanan ku ogay inaad meelaha ku qaysho, anigu waan kaa warhaya. Ardaydii kugu aragtay qaadka adigoo cunaya wey, qaadku ma wax la cunaa? Ninka intaa le qaad buu cunaa, balka warrama ninka qaylaya een ku dhex aragnay xafiiska imtixaanaanka examination boardka Somaliland weeyaan. Daawud, anigu si fiican baan ku garanaya, aniga i dhuuman maysid. Maxaa tiri shalayto imtixaanka la qaaday SSC waa been, imtixaanka laga qaaday oo imtixaan baa lagama qaaday. War aniga runta kuu sheegay, wasiirkii waxbarashada Faarax, Faarax soo kii shalayta joogay meesha, wasiirkii baaba yimid, war imtixaanka waa laga qaaday SSC. SSC adeer, ninkaaga odayga Madigaanka ah ee Gabiiley dega ee Habar walbaad la degtaa, waxaa booskan kuu dhiibayna waanu garanayna, ma fahamta? Markaa Daawud Garweyno adeer, xafiiskaaga iskaga qayl, imtixaanna ma taqaanid, waxaana dadka ka qaadaana waxa caalamka lagu dhigto ma aha. Yurub baan nimid, maxaad naga qaadi jirtay imtixaankii beriga form fourka? What is a reptiles? Reptiles maxaa la? Reptiles are an organism that move or locomote by their diaphragm ayaad iigu sheegtay, soma? Yurub markaan imid baan ogaaday waxaad ii dhigi jirtay inay been ahaayeen. Yurub markaan imid ayaa waxaan ogaaday khurufaadka ii dhigi jirtay iyo biology is the study of human living, is the study of living things and non-living things baad isoo dhigtay, waa been. Yurub waxaa lagama yaqaano. Waad ilu goysi. Intaan iskuulkaa dhiganayay, Daawud Garweyne, haddaanu farsamo gacan baran lahaa waan faa'iidi lahaa maanta. Shahaadadii halkaasay taalla, afkaan kaaga dhufanaya markaan waddanka imaado. Daawud Garweynow, shahaadadaadina waan kuu soo celinayaa. Waxa weeye adeer, waxaad isoo bartay ma jirto. Ninka saaqidiyey baa tahay een waxba isoo barin.
Ee igu sheekeyn jiray dhulku uu wareegsay ya ee odhan jiray, magaranaysaay, waxaa la odhan jiray, marka wuxuu dhigi jiray البيئة هي وحدة متكاون تتكون من الكائنات الحي وغير الحي baad igu sheegtay. Waa been, waxba kama jiraan. Yurub markaan imid baan ogaaday waxaad ii dhigayso dhan inay been ahayn. Markaa Daawud Garweynow, horta waan isu imanaynaa, waddankiiba iskugu iman doonaa, waa is arki doonaa. Beentaad dhigi jirtay ee dadka odhan jirtay fiisigiskaasaa lagu shaqa tagaa waa been. Dhalinyartan iskuullada ku jirta waxaan leeyahay, ciyaalkan laga qaaday imtixaanka, ma maqlaysaan? Anugu qaaradda Yurub baan joogaa maanta, waan shaqaystaa, nin aqoonyahan oo imika Yurub baan wax ka bartaa, Yurub baan wax ka bartaa. Aqoonta waddankii taalla waxa waa brank, waxba kama jiraan. Anigaa ku lugaay dugsigii sare, jaamacaddii Hargeysa, waxaasoo dhan waan ka soo baxay. Aqoonta waddankii taalla wax jira maaha, waa been. Dhowr iyo toban sana ayaa wax beena baraankaa lagu baraya. Adeerow, meesha ka soo tahriiba, Yurub igu kaalaya, waddamada Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska lagaga hadlaya geynaya, meesha iskaga kaalaya. Imtixaankanna waa imtixaan lagu shubanayo oo Daawud Garweyne isagoo mirqaansan saxiixayo, ardaydana kala badh wixii reerahaasoo dhanna imtixaanka waa la riday. Bal waad arki doontaa maalinta imtixaanka la yeedhiyo, maalinta imtixaanka la yeedhiyo, maalinta imtixaanka la yeedhiyo, dhammaan dadka wixii Garxajisa waa la ridaya imtixaanka. Waxaad maqli doontaa iyadoo la leeyahay dadkii dhacay oo dhan waa Garxajis. Imtixaankaasaa markaa suga anigu. Daawud Garweyne, Daawud Garweyne, wallaahi anaa ka aqoon badan, wallaahi Daawud Garweyne anaa ka aqoon badan. Berigii hore laakiin khatar buu iskaga ka dhigi jiray. Daawud Garweyne, waxbana ma taqaanid, anigaa kaa aqoon badan. Anigu intii aan kaa imid waxaan masterna waan qaatay, PhD baan maraya, buuggayga baan qoraya, PhD da candidate baan u ahay, PhD holder baan ahay. Maxaad baratay markaa? Hargeysa sidii u joogtaad u qaylaysaa, halkii aan kaaga imid baa taaganta ya xisaabtii ahay 3x square plus 6 equal 15, simultaneous equation isleegyo wada jira, wixii berigii intii baa taagantay maanta. Laakiin anigu aqoon-yahan baan ahay, saddex luuqadood iyo afar luuqadood ku hadla, xisaab iyo magaranaysaay adduunyo, dee magaranaysaay wax cusub la dhigo, taariikho adduunyo wax la samayn karo, saacad la samayn karo, saacadda sida loo sameeyo wax lagu barayo, gaadhiga sida loo sameeyo lagu barayo. Ardaydan beenta aad u sheegaysa, Daawud Garweyno, ee Hargeysa ku haysato, waqtigaa ka ridi, waqtiga yaanu meesheeda kaga ridin, waqtigu ardayda kaga dhec meesha ka kaalaya. Waxa ma yaalaan waxaan Somaliland lagu sheegay, waxaa lii wax yaallaa waa baranka waxan. Waay, aan ku soo noqda arrimihii Khaatumaan ku soo noqonay. Waay, waxa weeye waan ka dhaansanayaa Daawud Garweyne, wuu garanayaa Daawud Garweynow. Anoo nin dhalinyaraabaa odaygaas maaret, odaygaa imtixaanka haysta waa ardayda markuu soo galo odhan jiray madaxa kursiga saara, suu ardayda dhabarka ul kala dhici jiray. Daawud Garweynow, dhowr ulood baad igu dhufatay, haddaan ku daayo nadal baanay niyo markaan imaadaniyo. Bal meesha anu macallin ima tidniyo, macallin ima tid, tuug tuug dhale baa, ma fahant? Tuug tuug dhale oo reer u shaqeeyaa tii. Daawud Garweynow, waxa weeye ardayda dhabarka dhegada kala dhici jirtayna waxa weeye waa kusoo socdaa. Bal meeshaad gelaysaa adigaa yaqaan odaygaagaas dhacaya. Waay, aan ku noqdo topic baan ku noqonaya. Waxbana dadka bari maayo, iskuulladana waa iskuulla barankeya weyniyo. Waxbana imtixaankan lagu sheegayaana waa imtixaanka ay ku jirto afar dooro ee magaalada ugu weyn Somaliland. Kow waxa weeye waxaa lagu sheegaya Gabiiley. Laba, Xarshin baa lagu qoray, Xarshin. Imtixaanka Xarshin baa ku jirta sumug. Horta imtixaankii Somaliland waa baaba'ay, sumcaddii baa laga dilay.